Gabadhayda waxaan u sheegan lahaa in horta meel alla meeshay joogto ayna soo ogaato. Annaga maadaama annaga waalidkeeda aan nahay aan u baahannahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay ii share gareeyaan oo meel walba meeshay ku jirto hadday ay garanayaan mase ay aqoonsadaan isoo xiriiriyaan.
Gabar Soomaaliyeed oo iskuuley ah oo iskuul aaday oo 17 jir ah oo Faadimo lagu magacaabo ayaa muddo ku dhow bil nolol iyo geeri lagu la'yahay. Siday u baxday taleefankeedina waa la damiyey. Laamaha ammaanka iyo booliiska oo lala xiriiray iyo xog yaab badan oo gabadhaas ku aadan ayaan hooyadeed ka wareysan doonaa. Balse marka hore muuqaalka u sheergareeya oo meelo badan u gaarsiiya.
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Adiguna waxaad tiraahdaa la jiraha la joogaha caawiyaha kan keliya ee muuqaalada sheergareeya meelo badan gaarsiiya. Muuqaalkana sii sheergaray oo meelo badan gaarsiiy. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Soo dhawow marka hore magacaaga oo dhammaystiran walaashay iyo deegaanka naga soo booqatay.
Shamso Xasan Maxamuud.
Shamso, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Degmada Dayniile.
Dayniile. Yaa kaa maqnaa oo aad u timid xafiiska Ilintir oo aad baadigoobaysay?
Gabar ani aan dhalay.
Magaceeda noo sheeg.
Faadimo Xasan Ibraahim.
Faadimo Xasan Ibraahim waa meeqa sano jir?
17 sano.
17 sano. Ilaa iyo goormay kaa maqan tahay?
29 maalmood.
29 maalmood waa muddo fog. See gabadhaada loo waayay?
Gabadha iskuul ay ii aaday, iskuulkan waxay dhigataa Har Jarmal ku yaalo Marwasi la dhaho. Dhar madow ay wadatay.
Haye.
Subax iyadoo Talaado ay tahay ay iga soo tagtay. Buugaagteeda ay soo qaadatay. Kadibna war waa ka waayay, taleefankeedana waa dansan yahay, taleefan weyn ay wadatay oo Samnood ku jiro. War iyo wacaal kale waa loo waayay.
Ma isku dayda marka in aad baadigoobtiin oo ma la raadiyey?
Haa, waa la baadigoobay. Xafiisadan iyo waxaa la saldhigyadan iyo meelahan dhan waa lagu wareegay.
Haye.
Wax warbixina waa laga waayay.
Sawir ma haysaa gabadhaada?
Yah.
Sawirkeeda ma haysaa?
Sawir haa, waa wadaa.
Bes sawirkeedana shidaan saari doonaa. Gabadhaada waa gabar hadda qangaaraysay.
Haa.
Wax saaxiibaa amba gabdho ay xiriir la lahayd oo aad taqiina ma jireen?
Wax iskuulka kula jira inay ahayn, ayagaaba ila baadigoobayo, mar walba isoo wacayo, i xiriirinayo. War iyo wacalna May, ma jirin.
Wiil xiriir uu ka dhexeeyay ma jirin?
Lix gabdhood waa miiska la fariisanaysa. Wax xiriir oo wiil oo sheegaysa weligeeda ma maqlin ay dheheen. Marka saasaa jirto.
Waayahay. Saldhigyada iyo qeybaha booliiska oo wargelisa maxay ku dhaheen?
Waa wareejiyeen, markii dambena waxaa la dhahay adiga meel ma saaran gabadha ma hayno.
Meel ay aadi jirtay amba?
Maya, meel ay aadi jirto ma jirto. Xaafadda ay degneed xaafad kaam kaam u dhow ay ahayd, maba geli jirinba.
Waa gartay. Gabadhaada ma jirtaa wax isku dhaca oo familkaa u jiray amba in adiga isku dhacdeen oo canaanatay amba aabaheed ay isku dhaceen?
Maya, wax isku dhaca markaas jiraan ma jirto, laakiin markii hore waa gabar guri joogta waay, waa la isku dhacdhici jiray, laakiin wax hadda markaas.
Markaas buuq ma jirin. Aabaheed waa joogaa?
Waa joogaa aabaheed.
Haye, waa raalli ka in la baafiyo.
Haa.
Waa gartay. Maxaa ka codsan lahayd gabadhaada haddii si kale ayada ay u maqan tahay oo muuqaalkan ay daawato, maxaa u sheegi lahayd?
Gabadhayda waxaan u sheegan lahaa in horta meel alla meeshay joogto ayna soo ogaato. Annaga maadaama annaga waalidkeeda aan nahay aan u baahannahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay ii share gareeyaan oo meel walba meeshay ku jirto hadday ay garanayaan mase ay aqoonsadaan isoo xiriiriyaan.
Oo garab ku siiyaan. Mar kale gabadha magaceeda noogu celi.
Faadimo Xasan Ibraahim.
Qabiilkeeda waa gabadhaada?
Qabiilkeeda Raxweyn waaye. Qoladan waxaa waaye Hadamo la dhaho waa.
Adigana?
Aniga Xawaadle u dhashay.
Ha. Waayahay, gabadhaada waxaan jeclaan lahayn cid kastoo aqoonsato inay kula soo xiriirto oo ay garab ku siido. Tilmaam gabadhaada haddii lagu yiraahdo qof siday ahayd?
Madow saasa ma ahayn, maareen ay ahayd. Saasay ahayd.
Waayahay.
Waana caato, qof caatay ahayd.
Ha, sawirkeedana waa isticmaali doonaa. Ma noo sheegi kartaa haddii gabadhaadii la aqoonsado amba cidi ay meel ku aragto si ay kula soo xiriirto telephone numberkaaga?
Nambar haa, waa idin sheegi karaa. Furahayga 7 waa.
Haye.
85.
Haye.
88.
Haye.
83.
Mar kale noogu celi.
Furaha 7.
Haye.
85. 88. 83.
Lambarkaas shada kugu qori doonaa, isagaa lagaa soo wici karaa. Wax tuhuna amba shaki oo kugu jira maa jiro gabadhaada ku aadan?
Maya, hadda iguma jiraan. Kolley wixii dhacayna kolley Ilaahay xaggiisa ay ka dhacay, ma aan tuhmayo malaha.
Sax waayahay, waxaan jeclaan lahay inaad nagu soo laabato adoo gabadhaada xog ka helay biidni Illahi alkariim.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay idinkiis Allah idinka abaal maray idinkana.
Waa mahadsan tahay. Haye. Marar qaar waxaa kusoo wacay dad been kuu sheegaya, ku dhahay gabadhaada meel hebel waa saan, waa annaga ahayn, lacag soo dhiib, yaa lagu sirin, muuqaalkeeda lagu tusiyo.
Insha Allah.
Gabadhaada kaa maqan waxbaan kaa qaadnay, dadkay ku dhicin yaa. Iska ilaali, take care.
Insha Allah. Insha Allah.
Annaga xataa kusoo wici mayno, amba Baciisa kusoo wacay, Baciis waaye, lacag keena lagu leeyahay, waa leesiraa. Waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo hadafka, riyada, rajada aynu leenahay ee qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, dadka kala maqan oo is helo, laakiin qiyaamo oo aniga adiga maalinta aakhiro jannada aan ku kulanno. Ilahay noo suurageliyo.